Loogu qabay in la arko Soomaali weyn oo mid ah. Sida Soomaalidu aaminsan tahay, murunka xuduuddu ma ahan mid dhulka ku eg, balse waa dad deggan dhul loo sharciyeeyey dowlad shisheeye amba dowlad Afrikaan ah, waa Itoobiya iyo Kenya. Barnaamijkeennuna wuxuu qoseeyaa si gaar ah dhulka NFD iyo heshiiskii Caruusha 1967-dii, balse waa mid ku saabsan dadka Soomaaliyeed ee degan dhulka weli gumaystuhu haysto iyo sidii ay aayahooda uga tashan lahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, riyadan midnimo waxaa si deg deg ah uga hor yimid caqabado culus oo caalami ah, kuwaas oo ka dhashay go'aano gumaysi iyo dana siyaasadeed oo isdiidan oo ka hor yimid dadkii Soomaaliyeed ee xilliyadaas qabay in dhulka Soomaalida ee NFD uu xorriyad gaaro. Sanadkii 1963-dii, markii Ingiriisku qorsheeyey in Kenya xornimo la siiyo, waxaa soo baxay muran culus oo u dhexeeya gobolka NFD. Sanadkii 1963-dii, markii Ingiriisku qorsheeyey in Kenya xornimo la gaarsiiyo, waxaa soo baxay muran culus oo ku saabsan gobolka NFD, dhul ay degan yihiin Soomaali tiro badan, inkastoo dadka deegaanka intooda badan ay codsadeen inay la midoobaan Soomaaliya oo xilligaas xorriyo qaadatay 3 sano ka hor. Xilligaas guddi xaqiiqa raadin ah oo Soomaali iyo ajnabi isugu jira ayaa caddeeyey rabitaanka ummaddaas oo doonaysay inay la midoobaan walaalahood Soomaaliya ee gumaystuhu kala qaybiyey. Haddana go'aanka kama dambaysta ah wuxuu noqday mid ka dhan ah rabitaanka shacabka Soomaalida NFD. NFD waxaa lagu daray Kenya. Arrintan waxay dhalisay caro siyaasadeed, go'aan adag oo Soomaaliya ka qaadatay xiriirka Ingiriiska iyo Soomaaliya, waxaana dowladdii xilliga ee Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ay xiriirka u jartay dowladdii Ingiriiska sanadkii 1963-kii, markii dowladda Ingiriisku ay diiday aragtida Soomaalida degan dhulka NFD ee doonayay inay ka go'aan dalka Kenya amase aan.